Asalaamu calaykum akhyaarta meelba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kaliibsiga iyo akhbaaraadada xilligan la diiwaangelinayo, heshiiska Bayer iyo Luis Diaz iyo mushaaraadka waalidaha xilli ciyaareedka la siinayo, Manchester oo u dhaqaaqday Benjamin Sesko xilli wiil uu ciyaara Valencia ee markaan heshiis ay la gaareen, Arsenal oo keligeed u safartay Aasiya xilli aysan haynin Victor Gyokeres. Dib u dhac ayaa yimid. Maxaa keena dib u dhacaas? Xilli Juventus ay doonaysa soo qaadashada Rasmus Højlund, AC Milan oo Paris Saint Germain markaan ka doonaysa Gonzalo Ramos, xilli Manchester iyo AC Milan isku hayaan wiil u ciyaara kooxda kubadda cagta Brighton. Ugu dambeyn Ederson oo Galatasaray qabanaya iyo akhbaaraadyo kaleeto suuq ayaan eegana. Haddii aan muuqaalka ka hesho noolaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyay suuqa, Arsenal iyo dib u dhaca ku yimid sheekada Victor Gyokeres. Gyökeres shalay toole waxaa la rabay inuu usoo duulo magaalada London, laakiinse isaga sooma duulin ee wakiiladiisii ayaa soo duulayba. Maxaa keenay inuusan usoo duulin? Halka Arsenal maanta oo Sabdiya waxay qorsheynayeen in laacibkan uu qayb ka ahdo safarkooda Asian Tourka ee maanta uga baxaya dhanka iyo Singapore, iyagoo oo kulanka ugu horeeyana AC Milan la ciyaaray Arbacada. Xitaa waxaa la qorsheeyey in AC Milan kulanka ee la ciyaaray Arbacada uu qayb ka ahdo Gyökeres, laakiinse arrintii dib u dhac ayaa ku timid. Maxaa keenay dib u dhaca waaye? Weli Arsenal waxaa laga rabaa lacaga gaaraya 7.5 milyan oo ah lacag horumarina oo la rabo in heshiiska lagu gabagabeeyo. Marka Arsenal iyaduna 5 milyan ayay taagan tahay, 2.5 milyan ayaa halkaa markaa farqiya ayaa jira. Taa ayaa keenaysa ayaa laleeyahay haatan in dibudhacan uu keeno laacibkan. Haatan kooxda Sporting waxay uga digayaan inuusan u duuli karin Asian Tourka isagoo aan la dhamayn heshiiskiisa. Xidigan ayaa shalaytole iskaga baxay gurigii uu ka deganayay magaalada Lisbon, isagoo markaan dib ugu noqday Sweden si uu halkaana uga sii baxo oo Arsenal xaggeeda oo ku qabto. Laakiinse madaxda kooxda Sporting waxay uga digayaan xidigan inuusan qayb ka noqon karin safka Arsenal iyagoo aan sheekada la dhammaynin. Marka Arsenal iyo Sporting wax walba waa gabagaboobeen, laakiinse farqi 2 milyana oo dhanka lacagaha horumarinta audiska ayaa keliya haatan la isku haya. Arsenal maanta ayay u duuleen dhanka ay Aasiya, gaar ahaan magaalada Singapore, kulamada Asian Tourka. Marka kooxda kubadda cagta Gunners way dhaqaaqeen keligood iyagoo aan helin saxiixooda ninka lagu magacaabo Victor Gyokeres. Marka Gyökeres ugu dambeyn Arsenal waxaa laleeyahay wuxuu chance u heli doonaa inuu u yimaado 6da Agosto kulanka Villarreal ee la ciyaari doonaan. Marka kulanka Villarreal ee 6da bisha dhala doonta Agosto ayuu qayb ka noqon karaa oo keliya ayaa laleeyahay. Marka Arsenal ugu dambeyn ninkan waxaa laleeyahay Agosto 6deeda keliya ayuu Singapore imaanaya, laakiin kulanka Arbacada qayb kama noqon karo maadaama sheekada maba la dhameenba. Marka waan arki doonaa wixii sheekada kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, Manchester United Shayaadiin Xumra ugu dambeyn waxay gabagabeeyeen Mbeumo, tijaabada caafimaad ayay mariyeen. Xidigan ugu dambeyn wuxuu noqday laacib kooxda kubadda cagta Manchester, 5 sano heshiisana qalinka ayuu ugu duugayba. Isla umuuraha kooxda Manchester United qayb waxaa ka noqonaya, Manchester United ayaa markaan u dhaqaaqday wiilka lagu magacaabo Benjamin Sesko, kaas oo kooxda RB Leipzig u ciyaara. Xidigan ayaa haatan iskaga dhaqaaqaya Leipzig. Manchester United ayaana doonaysa laacibkan inay soo xirigeliyaan. Manchester waxaa laleeyahay lacago ka badan 67 milyan ayaa xidigan kusoo xirigelinaya. United ayaa indhaha ku haysa wiilka lagu magacaabo Benjamin Sesko, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Leipzig. Macalin Amorim ayaana suuqa ka baadigoobaya weeraryahan lambarka 9aad ka ciyaara. Haatanna xidigo badan ayuu raadinaya. Markaan indhaha waxay hayaan Benjamin Sesko, kaas oo kooxda kubadda cagta RB Leipzig kaga dhaqaaqaya. Xidigan xitaa asiga ayaa isku soo bandhigay kooxda Liverpool, laakiin Liverpool rag kaleeta ayaa daneynayaanoo ninka la yidhaahdo Hugo Ekitike iyo Isak iyo raggaas ayay indhaha ku hayaan. Laakiinse haatan waxaa laleeyahay Manchester United meel cidla ayay ka heliyaan laacibka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Haatanna dalab 67 milyan meelaha ayay haatan u diyaarinayaan ayaa laleeyahay, sida haatan wararka Germany ka imaanaya ay sheegayaan. Marka nimanka ka dhisan Old Trafford waxay haatan qaateen laacibka lagu magacaabo Mbeumo, horena waxay u gabagabeeyeen xidiga kale lagu magacaabo Matheus Cunha. Haatan waxay u dhaqaaqayaan siday ku keeni lahayn lambar 9aad, laakiinse Manchester waxaa cadaadis ka saaran yahay Højlund iyo laacibka kale lagu magacaabo Zirkzee oo weli ku sugan qalcadda Old Trafford. Unitedna waxay rabaan ciyaartooyda qaarkood inay iibiyaan. Marka kooxda Manchester United weeraryahano laba ah oo lambarka 9aad ka ciyaara ayaa haatan ku sugan, kuwaas oo Manchester aysan wax xiisaa u qaban inay sii haystaan, waxayna rabaan inay iibiyaan. Haatan Sesko ayaa la rabaa sheekada in lagu soo diro. Marka Manchesterna ragga ayay doonayaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester United haatan waxay heshiis hordhaca la gaareen laacibka lagu magacaabo Javi Guerra. Javi Guerra oo kooxda kubadda cagta Valencia qalabada dhexe ugu ciyaara ayay haatan Manchester United doonayaan inay soo xerogeliyaan. Wiilkan Manchester United marar badan ayay isku dayeen inay soo qaadaan, laakiinse uma suurtagelin. Haatan waxaa laleeyahay heshiis hordhaca oo verbal agreement ah ayay wiilkan la gaareen. Valenciana markaan diyaar ayay u tahay xidigan inay iska iibiyaan.
Bryan Mbeumo kadib Old Trafford waxaa usoo dhaqaaqaya xiddig qalbada dhexe ka ciyaara, waana ninka lagu magacaabo Javi Guerrero. Javi Guerrero kooxa badan oo Spain xataa ka dhisan ayaa si aada u daneynaya, laakiinse Manchester United ayaa ah kooxda markaan xidigan soo qaadaysa oo heshiisna la gaartay. Marka sheekadu markan waa u gabagabo. Manchester United lacago muhiim u ah markan ayay siinayaan kooxda Valencia. Valencia lacaga ayay u baahanta, Mosquera way gadeen. Marka Javi Guerrerona haatan miiska ayuu saaran yahay. Marka United ugu dambeyn Javi Guerrero ayay soo xerogelinayaan. Marka xidiga lagu magacaabo Javi Guerrero lacaga u dhexeeya 65 milyan ilaa adi 46 milyan meelaha ayay rabaan haatan inay ku qarash gareeyaan. Amorim sidoo kaleeto rag badan oo khadka dhexe ayuu doonaya. Douglas Luiz oo kooxda Juventusna sheekada qeyb ayuu ka noqonaya, laakiinse haatan waxaa la gabagabeynayaa xidiga lagu magacaabo Javi Guerrero. Marka Amorim kooxdiisa dib u dhis weyn inuu ku samaysta ayuu rabaa. Marka waan arki doonaa wuxuu uu keensadaba. Dhinaca kaleeto, umuuraha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya ama haatan la diiwaangelinayo kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa heshiis la gaartay laacibka lagu magacaabo Luis Diaz. Xalitoonana muuqaalkii ugu dambeeyay aan soo geliyay ayaa idinkula wadaagay in Liverpool ay isdhiibeen, ogol yihiin marka inay laacibkan iibiyaan. Ugu dambeyn Bayern Munich laacibkan isbuucii hore bay heshiis shaqsi la sii gaareen. Laba dalab ayay Liverpool usoo gudbiyeen, labadii dalab waa la diiday. Haatan dalab saddexaad oo 90 milyan ku dhodhow ayay nimanku soo wadaan, laakiinse xidigan Liverpool haatan 3 milyan ayuu ka qaataa xilli ciyaareedkii, laakiinse waxaa haatan la siinayaa mushaar gaaraya 14 milyan ayaa xil ciyaareedka la siinaya ama sanadkiiba. Marka kooxda kubadda cagta Bayern Munich wiilka reer Brazil mushaar waaliya ayay kusoo jiiteenoo indhadaraandar ayay ku rideen. Liverpool 3 milyan keliya ayuu ka qaataa, 14 milyan ayaa meesha timid. Marka Luis Diaz isla markii wuxuu yidhi: "Ifasaxa, ifasaxa." Barcelona sheekada gadaal ay ugu baxeen, mushaaraadkaana ma siinayaan, xidigan inay diiwaangeliyaanna waa 50-50 waa sheekadooda. Marka kooxda Bayern Munich ayaa ugu dambeyn ku guuleysatay loolankii loogu jiray Luis Diaz. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa qorshe cusub markaan la timid oo ay ku qaadanayaan Rasmus Højlund. Rasmus Højlund waxaa isku haya kooxa badan oo Talyaaniga ka wada dhisan. Juventus, Inter Milan, AC Milan waa saddex kooxood oo waaweyn oo markaan isku haya Rasmus Højlund. Juventus waxay taagan yihiin Manchester United waxaa idin siinaynaa ninka lagu magacaabo Douglas Luiz, adinkana Højlundna siiya. Marka qorshahaas ayaa haatan wataan Juventus, waxayna rabaan laacibkan inay kusoo qaadaan. Sidoo kaleeto kooxda Manchester United ayaa AC Milan kula dagaalamaysa xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton. Xidigan ayaa dambeed bidix ka ciyaara, waana laacib lagu magacaabo Estupiñán. Estupiñán ayaa haatan la doonaya. AC Milan waxay rabaan laacibkan inay soo xirigeliyaan, laakiin Manchester United ayaa sheekada iyaguna kula jirta. Marka AC Milan dambeedkan bidix ayay suuqa ka baadigobayaan, nimankii Manchester ahay ayaa sheekada soo galay ninkan iyagoo ku haystaba. Dhinaca kaleeto, isla umuuraha AC Milan qayb waxaa ka noqonaya, AC Milan waxay rabaan in ay soo qaadaan Gonzalo Ramos, kaas uu ciyaaro kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Wiilka kooxda Faransiiska u ciyaaraya Paris markan AC Milan ayaa doonaysa, waxayna rabaan xidigan inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Inter Milan oo iyaduna AC Milan isku magaalo ay yihiin, weliba isku garoon yihiin, waxay Juventus ka doonayaan xidig lagu magacaabo Gonzales. Gonzales ayaa haatan doonayaan inay soo xirigeliyaan. Kooxaha Talyaaniga ma kala xishoodaan. Ciyaaryahan waxaa arkay Inter Milan, Juventus, AC Milan, Rome dhammaan u wada ciyaara arkay. Marka haatan wiilkii Juventus haatan waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta Inter Milan inay soo xirigeliyaan. Lookman sheekadiisa Inter Milan way u gabagabowdaba. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Galatasaray oo ah koox Turkiya, markaan laba xidig oo Man City ayay soo qaadayaan, waa Ilkay Gundogan oo Turkisha iyo Anderson oo Braziliana. Laacibkan dalab 3 milyan ayay kasoo gudbiyeen, 2.6 milyan iyo 400,000 oo gadaal looga darayo Adisa. Xidigan intaa keliya ayaa haatan la raba in sheekadiisa lagu dhameeya. Marka kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Galatasaray haatan Ederson ayay rabaan inay soo qaataan, mushaaraad fiican 3 milyanna way siinayaanba. Marka City iyagu ayaa haatan wada xaajoodo markaan u bilaabanaya. Waan arki doonaa wixii soo kordha. Haddii muuqaalka heshan, like garay, kanalka subscribe na soo gudba.